Hadlayaa qolalka yooyootanka kaalay, hadhow anaa kuu sheegi doonee, halka sidaa doonaysaa anaa kuugu dhigi doonee. Adigu dee nin hagaag wax hagaagsan.
Dee inay wax reer wadani inay waxoodu tahay soo ma aragtid?
Dee bal hadalka
November marka November la gaadhona meelaha istaagtaagaan oo soo noqdaan la yidhaa November 7 la idin siinayaa kaale. Absolute, taasuu baad ku jiraysaa.
Oo adigu Teebaad ku jiraysaa? Tee ayaan ku jiraya?
Inaad Kulmiyana wuxuu ku jirayaa inaad reer Kulmiyana waxay ku jirayaan inay November walba ku waalaano 13-keeda ood buuraa fuusho. Runtaas u sheegno. Waxba odaybaa maanta la xidhayo, ninbaa lasoo weeraray iyo
Adigu horta qolabaa horta yara horta dhegeyso, qolobaa tahay adigu.
Markaasay qolo ku carartaayo markay hadal kale inaad garan weydaan ayay kaaga dhigtaa qolo maata qolaad dee anu reer Somaliland ana.
Qoladaada sheeg, buuraha fuushay waa adaa keenay. Waar dowlad baynu ka hadlaynay Reer Somaliland se islaamaha noola hadlay, islaaman baa lagu moodaayey. Xageebaad ka timi? Sheeg bal qolada.
Bara
Ilaa adaa buuraa soo qaaday, buuraa raggi galayna Garxajis bay ahaayeen. Adba waad ogtay.
Warnacda iska daayo bal saddex waxaad nalahayd xukuumaddana way tegaysaa.
War adiga naac wado maalayacniyo bilaa caqliga tahay.
Waxaad labadii jeer hore samayn weyday aad maanta samaynayso noo sheeg.
Waxaan ciyaalka naga dejiyaa, maayo ciyaal wey waxay tamaya. Waa Dahablow, ninkan bal la hadal.
War qolin xerada maqla miyaa ga maqashaan wax caayaya?
War
Boqor, boqor, may maqashaa?
War dood baa socotee, doodda su'aalaha ka jawaaba, naga daaya waxaan kaloo qabiil lagama hadlaynin.
Bal ukaadi, ukaadi niyow, war bal ukaadi dee.
Ninkan waa xadgudbay de
Ahaa, boqor, boqor, bal yara kaadi niyow.
Qabiil ma yaalee, qabiil ma yaalee, dooda su'aalaha la weydiiyey ka jawaaba, naga daaya.
Boqor, bal yara kaadi. Babalaayo Shaakir, ukaadi. Wanow ninkan su-aashu ina weydiiyey dee kolla si jamcan buu inoo weydiiyey, adiga si private kuma weydiinin. Wuxuu yidhi maxaa ku dhahday Muuse halkan uu joogayaayo waxaa laga dhigayaa maxaa ku dhahday malaa boqor. Waa si wanaagsan adeer, Muuse bartaa ha joogo.
Been maad sheegin inaad
Ahaa, bal ukaadiniyo dee Muuse kalo. Waxaan kuu sheegayaa Muuse haddaad jeceshahay inuu joogo iyo haddii aanad jeclaynba, wallahi taasi waa adiga iyo jacaylkaaga mid adiga kuu taala. Laakiinse 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya unbaan anigu su-aashaasi cadkaaga jawaabayna.
Maxaad samaynaysaa weeye? Maxaa dhacaya? Waxa dhacaya.
Ama waqtigeeda hala gaadho wey.
Maxaa dhacaya? De waa su'aale ile horaan horay laba 13 November baadna beenisay.
Maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya?
Maxaa dhacaya? Maxaad soo toosin?
Niyo horta wixii dhacaya iyo wixii aan dhacaynba 13-ka Noofembar marka la gaadho unbaynu labadeenuba de wada arki doonaa insha Allahu tacaala. Ma wax intaa ka duwan baad adigu baantoo kale?
Dee taa xaq waxaad iigu lahaan lahayd inaadeer haddii aanay 13 November oo hore aanay ku soo marin, markii 22-kii la gaadhayaba taa aad xaq igu lahayd. Absolute, waan kaa qaatay, waan ku sugay. Labiyo 23-kii waad xaq igu lahayd, waan kaa qaatay, waan ku sugay. Waa tii saddexaad inaadeer. Adduunkana waxay Soomaalida ku maahmaadaan libaax laba kobood lagama wada kacsho.
Way adiga su'aal baan ku adiga su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso, dhegeyso, adiga su'aal baan ku weydiinaya.
Kobtii labaad baa laga kiciyey.
Anigu waxaan kugu yidhi
Horta iiga jawaaba waxaad samaynaysaa, ii sheeg markaasaad su-aasheeda xaq u leedahay inaad kula gasho.
niyowna dhegeyso, waana dhegeyso. 13-ka Noofembar marka la gaadho baad adigu jawaabta indhahaaga ku arkaysaa. Adigu su'aal baan ku weydiinaya, waxaad tidhi Muuse tegi maaye, maxaad ku keentay Muuse tegi maayo?
Dee inaadeer Muuse boqorka Somaliland weeye. Ilaah waa boqore.
Marka yuu boqor yahay? Marka yuu boqor yahay?
Kana tegi maayo kursigan.
Marka yuu boqor yahay? Yuu boqor yahay?
Markaa boqorka Xarshin baad ka dhigaysaa dee markaas boqor.
Kursigana ka tegi maayo.
Haye, marka yuu boqor yahay?
Inaadeer nin ka soo horjeeda iyo niman ka adduunkaba horta maxaafid ma wada jiro. Anaa kuu sheegay haddaan uga dhigay adduunka horta maxaafid ma wada jiro, mucaarad iyo maxaafidba waa jiraa, soomaad garan. Muuse Biixina inaad waa boqorka reer Somaliland, waa boqorka Somaliland, dowlad buu gacanta ku haystaa, maantana loo aqoonsaday. Shalayadaan la aqoonsan baa nina waxba ka yeeli kari waaye, 7dii sano ayuu waxba yeeli kari waaye. Maanta iyadoo loo aqoonsado oo awood dowladeed iyo awood ciidan iyo awood dhaqaale helayana, wallaahi inaan nina inaadan waxba yeeli karayn.
War ninkan wuu iska ciyaaraya dooda meesha taal buu doonaya, kor uga baxanayo.
Waar niyo
Nawaadi
Boqorka inaad
gaadhigu dhaqaaqaya dhinaciina qabsada.
horta mid Mawlidow, Mawli, anaa arag ilmahan yari dee waxa hablahood markay xinaa marsanayaan ku sheekaystaan buu halkan noola yimi, ma garata?
Xarshingeeda.
Adeer, meesha rag waaweyn baa saaran.
Dee marka runta la idin taabsiiyo maxaa la wada dhaqlaysaan?
Inaga daa, inaga daa Dahablow,
Arrimihiina waxa lagaga sheekeeyo halkan lalama imaado adeer.
Doodaa loo soo diray iska daa Dahablow, kor uga baxa.
Khayr hele.
Habla ma yaalle, hablaha inaga daayo oo
Inaadan marka runta la isu sheego ha cadhoonine.
Naga xishooda haddaba suu suu sheekeynaya ka yaabnay moogta.
Su'aalaha la weydiiyey su'aalaha ka jawaab, hablahu sharaf bay leeyihiin. Waa
Ya.
Su'aalayna adeere, wax de rag la weydiiyena weydiiya.
aflagaateeye.
Walaala basbaasow Dahablow yara kaadi inaade.
Waana de waxa xaafadihiina dhexdooda aad kaga sheekaystaan annagaa noola imanina dee.
Eeg eeg eeg, haddii aad qabiil, haddaynu siyaasad ka hadlayno, way topic siyaasadaa socdayoo nin la xidhay iyo topic ninkaasaa socday. Haddii aad qabiil noola hadlaysana, dee waad ogeydo intii faqas lagu kiciyey baa annagaa samaynay. Tii aanu samayn jirnin baanu samayn doonaa, laakiin waanu idiin turaynaa oo dalkaanu dee u turaynaa. Ma rabno dhiig, yacni wax badan baa naga galay dal wax jeclaan ka qabno. Idinkuna waxay isleeyihiin malaadaciya wanaaggaad moodaysaa xumaane, wanaaggaad xumaan moodaysaa. Wax kasta waanu samayn karnaa, laakiin dee ugumaanaan talagelino iminka dan kalaanu leenahay. Waa haddaad qabiil noola hadashay yaa adiguna de sidaadii unba haddii roob yari doo Roob yar dawaad qaawanaan doontaa, dadka ugu horreeya qaawana dabadda usoo baxaad ahaan doontaa. Haddii abaar dhacdo, qofka ugu horreeyey qaawanaad ahaan doontaa dabadda usoo baxa. Haddii dagaal dhaco, qofka ugu horreeyey qaawan ee qaylinaya aad noqon doontaa. Haddaad doonayso inaanu sidaad doonayso kuugu dhigno, kaba had la bixi doontaa. Dee hayna waalina, carruur baa tahay, dhowdhowda naga daa.
Oo inaad waa si wanaagsane. Waxaad tiri haddii dalka la xoreeyana innagaa xoreynay. Ceeb isu sheegay mayno, ragga reer Somaliland runtaan isu taabanaynaa. Shalay taheesihii lagu soo kala baxay horarkaygaa higlada bariya habarta joogta harshiikh maxaa leeyahay bay wadaagaan, waynu garanaynaa, been isu sheegi mayno. Haddaad leedahay waxbaan sameeyey oo gudahan wax ka samaynaya, war horta yaa gamcaa ku hayaa? Ninka gamcaa ku haya ku haystaa waa ayo? Maalin lagu siyaasadaynayo, lagu foorinayo, oo siyaasadaada la burburinayo mooyaane, dee inaadan nin maanta gamcaa ku hayaa ma jiro. Xor baa tahay, absolutely. Been la isu sheegi maayo. 3 iyo 34 sano Somaliland soconaysaa. 34-kaas sano dee inaad 2 sanaad qabato, labadii sanana madaxamil wada Xamar u cararay, hankaagii iyo himiladaadiiba Xamar geeyey, kabaa tuuraad, kabaa tuurtay siyaasaddii Somaliland. Cidi ka baqday War inta ka baqdayba waa idinka Ee xitaa Xamar maanta tuuray.
Qarankaa nagu weyn qaranka. Nagu weynoo. Hawl badan baa qaranka naga gashay ee inan yar baa tee ur dabadda kusoo ciyaarade.
Dee inaad hadday qaranka hawl badani kaa gashay, qarankanaad leedahay hawl badan baa iga gashay, dee nin wala meeqaamka ku lahaa hawshiisii ku gaadh. Hawsha maskaxdaada ku jirta badane kaa gashay ayaan kaa gelin.
Heedhe, horta boqorow ma Asproy, horta mi wax
Horta isu sheego. Reer horta hadalkan dhameeyo inaad kelmadaasaan ugu daraya. Waxaad tiri haddaad reer ahaan noo maagayso, dee inaad haddaad
Ninkan islaanta caqli ma haye.
Maya.
reer absolute nin walba reer ahaan reer lagu maagaa.
Maya, niyo mid baa jirta. Eeg boqor, horta waxa la yidhi eyga iyo ninka eyga soo dira, hadduu eyga kugu soo cararo, eyga lama dile, ninka soo dirabaa maxaa ku dhahdaa wax lagu sameeyaa moogta. Marka anaa, believe me, runtaan kuu sheegayaa, anigu ey reer leeyahay baan ku aqaanaa. Haddaad la
Anu ma haytamo.
Reer ahaan ka daa.
Anu ma haytamayo.
Reer ahaan dad wanaagsan baa ku jira reerkaas.
Absolute ma haytamayo saaxiib.
Dee haddaba anagu ninka eyganaan la hadlaynaa, adiga kulama hadli mayna inaadeen naga tag.
Dee anu ma haytamaya, si ila dood wax ii sheeg, bal wax ii sheego. Ila inaad erkaad maanta kursiga doonaysaa waa adoo kaloo waa kaa taageersantay, maa doonaysaa in saad ila dhaqmo.
Waa ninkani Warsangeli baa Afkii Warsangeli sibuu yara magaalada hadal jilicsan yahay.
Tani nimaydaa garanayn ba idinku waxaana kala doodaysaan ba garan waayo. Ninkan imika waa qoloma aad la doodaysaanba.
Waa hawsheeniina wada hawsha dooda war qoladii Kulmiye maya hagaagsan.
Maya, horta ninkan waa qoloma aad la doodaysaanba.
War qolada ha dambayse, qolada ha dambayse, qolada laiskuma hayne.
Ya.
Garanba mayne.
Arhaale.
Qola ma Somaliland baynu ka hadlaynaa.
Arnimanka arnimanka reer wadani arnimanka reer wadani madaxa dhulka la dhacayaa.
Reer baad la hadlaysaa qoloma tahay kula hadlaya.
Wallahi reer wadani oo wareerteen adeere, bahasha siyaasad looran jira waa ku fashilanteen niyow. Aan meesha ku kala dareero, xisbiyada ku kala biiro run haddaad doonaysaan niyow.
Reer ciyaal bay soo direen
Yaa aan waxaad oran lahaa ceebtiina niyow isjoojiya, xisbiyada ku kala biira. Oo ninkaa Faysal baa maanta nin la raacaahe, waar ninkaa raaca nimayo haddaad doonaysaan taladiina, ninkaa raaca ilmaha.
Taa geerna saqiiqa shartee.
Haddii kale Yaa.
Faysal waayo.
Waar Faysal waa nin Garxaajisa.
Dee markaa maxaad ka doonaysaa Garxajis hadduu yahay adiga maxaa kaa
Dee inaad ninkaa raaca, ninkaasaa taladiina iyo mowqifkiina garanaye.
War
Ninkan aad idinkula waraagaalaysteen xaafidaha shiidaana maalin walba oday sababaayeen islaamaa laga dhex jiiyey, dee ka hadha.
Hay adeer, adigu hay kala jeclaan kii hooyadaa guursadaa waa adeerkaaya.
Walu kala taa kale waa taas.
War heedh aflagaada idinka soo hadhay.
Bal maxaan inaad loo kala taa kala qoodhaa iyo xerada nafta markaa oday dhukuran oo waalan oo wareersan baad halkan daba gasheeno maalin walba wuxuu sababayaa in dhulku kale lasii jiido.
Eeg adigu hay kala jeclaan haaye. Adigu hay kala jeclaan. Eeg eeg haaye. Adigu hay kala jeclaan dee.
Warayaa cayda madaxweynaha Afrika ka daaniyo madaxweynaha Afrika daacay.
Oyuu madaxweyne u yahay.
Madaxweynaha caayin.
Haddaad u doodaysaa leedahay Muuse hooyadii la caayay maxaad u
Oyuu madaxweyne u yahay.
War Muuse lama caayin, Muuse lama caayi kare, waa nin siyaasi.
aflagaadinaysaa?
Waar qoodhiin iyo xeradii Garxajis oyuu madaxweyne u yahay ninkan Cabdiraxmaan Ciro.
Siyaasadiisu baa la dhaliilayaa akhlaaqdaada hagaaji.
Aduma Garxajis baad ku dakrantay mise xisbi baad ku dakrantay horta macnaha waa nooc ma.
Dee inaad ma idinkaaba runta idiin sheegaya haddii ismoodin
Kolba meel gelaya muxuu
Ninkan ma Garxajis baa u muuqda.
madaxweyne idin yahay. Waar idin maaha Muuse Biixa madaxweyne idin haddaad run doonaysaa.
Kolba meel ha ku cararine aduu reer baad irinaysaa ragga reernimada kaala hadlaya halka saare la hadal dee. Waa la hadla dee qofkii reer kala hadlayo.
Yaa. Dee anu reernimo abar idinla hadlaya idin lee war siyaasadda waa ku fashilanteen, inaad ku soo noqda garoonka siyaasadda xisbiyada ku kala
Waxa reerkiisa u dila. Dee maadaa siyaasadba ka hadlaya reer baad ka hadlaysaa ayaad saarantay.
Reerkaa tahay sheeg miyaa lagula hadlaa?
Siyaasadba maadaa ka hadlaya oo garanayaba.
Rag baad usoo kortay, adigu waadna garanaysaa.
Markaad inaad war markaad idinba reeraha xaganaysaan ha oranina reernimaad u hadlaysaa.
Anagu kuma garanayo. Dee haaye adigu bal ama aanu
Yaa reerba hadal haya.
Markaad reeraha xaganaysaan.
xagano ama aanu iska dayne, adigu reerkee baa tahay?
Maanigu
Adigu dee hablo reerkaad ku sheegaysa eydu waaya reerka lahayd way eybay yihiin.
Haa.
War noo sheeg reerka marka hore.
Anigu niyow maxaa ku dhahdaayey reerkan u aqaano anaa u aqaane, laakiinse isagu yuu yahay sheego.
Ah. Sheeg.
Dee bal noo sheeg, waa su'aal lagu weydiiyey.
Dee ma reerkaasaan isaga shakiray aan anigu sheegayo.
Bal noo sheega waxtaa reerkaasaan eeyo aqaana.
Adigu now Reerkaaga lagaga baahaya niyow, markaasaan maxaan ku dhahaa aynu wada hadli karnaa.
War anigu nin habar jecla baan hayn adeere, adigu reerkaad eyda u taqaan noo sheeg.
Ah, okay, oo niyow, laakiinse adigu haddaad habar jeclo tahay, maxaa xisbiyada iyo arrimahan kaaga ka dhiishay? Cidiba kuu tartami mayse.
Waar anigu waxay waa lay tartamayaa, waxay tartamaya madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi.
Muuse waa nin habar awale ileen habar
Hadda habar wali habar wal waayo, habar meel aan adeerka ahayn oo tolka ahayn oo meel buu iga jira habar wal aniga.
Aha, okay. Marka adigu maxaan ku dhahdaa?
Dee Muuse taageer oo dhakada nagala korin haddaba inaad nagala tago.
Dee mee waxaan kuu sheegayaa kollayba inaad Noofembaradii hore beenta aad u samayn jirteen tana been noqonaysa baan anu kaa dhaadhicinaye.
Kuguma haysano Muuse taageer cirka la qabo. Wareedhe.
Anu manaa wax kale khalad kaleba sameeyey sidii beentii hore unbay tanayna beentii baan kuu sheegay.
Horta ma fahmaysaa waxa 13-ka dib u dhigay ee mar labaadna dib u dhigay?
Waraaye may maqashaa? May maqashaa niyow?
Garanaysaa horta waxay yihiin? So waad iska hadlaysaa un.
Dee maya, labadii Noofembare hore waxaad samayn weydaad maanta samaynayso ayun baan la yaabsanahay.
Saddex iyo tobanka adeer adeer dhegeyso adeer. Adeer, ciyaal baa tahay, horta dhegeyso, sharciga garan mayso, waxba garan maysid.
War adigu nin way noqon, su-aasha weydiiye waad ii sheegi kari weyde.
Waxa Annagaa kuu sheegayna adeerana dhegeyso.
Haye.
13-ka Noofembar aad leedahay 22-kii iyo 23-kii bay dib u dhacday. Adeer, sharci baa dib u dhigay iyo ninkaas sharci guurtooda ay u kordhisay. Maanta bal hooyadii dib ha u dhigta, annaga hadda kule hooya lacayeedna leedahay. Maantay taagantoo doorashadii la mudeeyey timekeediina ay tahay la gelayaa oo 4 bilood baa ka hadhay. Bal ninka sharci aanu raacayna dib u dhigi karaa imika dib u dhigaa haddaba. Maxaad doonaysaa
Wala sankaad kaga tola timkana dib baa loo dhigaya.
Cidna dib uma dhigaysa adeer, ciyaal baa tahay adeer, sharci garan maysid.
Dee Dee waynu eegnaa adoo sanka kaga talon inaan arkin hadhow tole haddana sidaad buuraha fuushay inaan arki.
Adiga maxaa kaa saaran? Buurna kori maysid, xilna ma hayside. Balbalniyo dadkan waalan eega.
Wardaanu dowladdaydan garab taagan.
Miyaad Reerka sheeganaysaa ahayn adigu?
Haddaan hay waayo dee reerkuso dowladdiiyo dalka kama mid ahaa.
Warniyo iska fadhniyo meesha niyo dadka sayaba matiid aad meesha uma joogtid, horta iska raali haw niyo.
War anu madaxweynaha iyo dowladdaydan taageersanahay, garab taaganahay, mujaahidkaasaan garab taaganahay.
Dee haddaad taageersantay yaa kuu diidan? Orodoo taageer dee, yaa kuu diidaya?
Dee markaa maxaad u leedahay aad reerka ah ka hadli dowladda? Maxaa reernimada oo keenay dowladda minaan wadahayn?
Dee waxaad u taageeraysaa baana garanay, orod taageero nagala tagun annaga.
Dee taageeradaan ku taageeraya aad markaad waddan ku taageeraysaa waan ku taageeraya
Kuguma haysana inaad kuguma haysana taageer haddaad doonayso cirka la qabo. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa
De absolutely.
Adiga baa kala jawaabaya.
waxaan kuu sheegaynaa laakiin Reer baad horta eryanaysaa.
Cabdirasaaqow. Cabdirasaaq.
Haddaad reer Garxajis la idhaa u baahan hadaad eryanayso dee adeer waa
Reer kani qol buu lahaan jiro, waa kii cuqdada Garxajiska xambaarsanaa weeyaan.
Waar xishoodniyo, waxba kala garanmayso, carruur baa tahay inaad
Wallaahi qolkaagana dhowr jeer baan arkay mid cuqdad iska xambaarsan baa tay Garxajisa iyo xisbi Wadani iskaga buuxinayo.
Wadani bay kaaga dhigtay iyo reer bay kaaga dhigtay adeer. Waxaan cuqdadan ku haysa haddaad doonto u dhimo. Dalkan adeer doorashaa ka dhacaysa, waa lagu tartamayaa. Soo tartan, cidaad u codaynayso u codee, taageer waxaad taageerayso.
Dalkan inaadeer waa runtaa doorashaa ka dhacaysa dalkan inaadeer waa runtaa doorashaa ka dhacaysa, laakiinse ninkii ka talin jiro ma ka talinaya. Absolutely, nin kale kama talinayo dalkan. Ninka awalba ka talin jiro ma ka talinaya.
Carruur baa dee tahay adeer, muran baa doonaysaa iyo qajajac adeere. Dood
Dee maxaynu isu beenta isugu sheegay?
Dood meesha kuma
34 sano ee Somaliland jirta, 34 sano raggii ka talin jiro ma ka talinaya. Ninkii dabadda ka taagnaana dabadda ka taagnaanaya isagoo soo xarooda mooyaane.
34-ka sano markaa ma qasab baad kaga talinaysaa mise sharci baad kaga talinaysaa?
Maya, haddaad doonaysa, haddaad yeelaysa, haddaad diidaysa, sanduulaan kaga talinaya. Maantana sanduul kaga talinaya ina bi.
Oo markaa waxaad leedahay sharci ba kagamaan talinayn.
War I don't care, meesha Somaliland baa la yidhaahdaa. Laba reer ba labada reer nimaan ahayna kama talinayo. Ninkii intaad dabadda taagantay kama talinaysid dalkana, ama gudaha kaale oo ka tali ama dabadda joog.
Adeer, dalka shuruuc yar oo aynu dhiganay oo ummadda Somaliland dhigatay baa lagaga taliyaa. Waxa weeyaan adigu waxba kama ogid, ninan yaroo carruuraa too loogu sheekeeyey.
War ilaahay yaqaan.
Reer hebel baynu xukunaa iyo waddankaynu haysanaa iyo Hadalkaa ay u kaadi daan kale helna adeer hadalka.
War shuruucda laga teg in adeere maanta gamcaha kuu bannaan shuruucda laga teg. Haye.
Reer hebel baynoo dalkaynu haysanaa baa lagaa dhaadhiciyo ilmo yaroo carruuraa tahay inaad
Anigu waan maqanaya, iska sheekaystan iyo
Bal ii kaadi, ii kaadi.
Horta Mawlidow inaad waa kula hadlaya
Ninkaas muranima digi haye meesha nin si caadi ah loo wada.
Bal kelmadiisii, kelmadiisii.
Dee ma inaadan waa iska kaftabaynaa imika bayla waxba isma yeelaynaan.
Bal ii kaadi, kaadi.
War maxaa ka dhegaysanaysaan? Tuuran iyo
Maqlaya.
Dhega.
Ya.
Madaxweynaha soo dhaweey.
Waa baad meesha soo gelisay, qolka rag waaweyn baa ku wada hadli jiray Mawlidow.
Baabur soo dhawaada.
Oo ninka Sheekeynaya xumaanta muxuu ahaa niyo?
Horta xabadan masaasada naga qabo.
War heedhaha horta.
War calaal baa haysa.
Maaska naga tuur baa dhashee.
Reeraha.
Kee?
Yaa.
Adaa reeraha bilaabay.
Masaas tuur.
Marka hore
Bal Khadar u siidaa, Khadar u siidaa.
No, waar masaasadaa inaga qabanayo, masaasadaa inoo
afkaaga bar marka hore
Mawlidow yara muud.
Dhega.
Bal muud geli.
Gawalla masaasadaad inoo keentay maanta Mawlidow.
War heedha kee weeyaan? Bal basaas ninka u qoranta muud gala waa lagula hadlaya haddii.
Waar waa kaa basbaasku ku taala inaga tuur.
Muud yara gal Cabdirasaaq oo adiguna.
Doodba ma haye.
Cabdirasaaq oo muud yara gal.
Ah.
Raas baa ka bilaabay bartan miya haddana?
Wareer qolka Mawlidow maamul qolka.
Tuur basbaas tuur.
Ma maqlaysaa? Ah.
Bal sidaa Khadrow.
Horta aad baan idin salaamayaa, hoos baan ka dhegeysanaya ninkaa Basbaaso le xoog baan dalka kaga talinayaa oo Muuse Bixi baan tahay ka talinaya.
Isagu waayo marka horta qabiilkiisa ma sheegay.
Maya, xoog muxuu ahaa markaas anagana waaba nabadaysaa.
Horta muud yara gal waayaa.